Wallaahi iyo bilaahi ina Riyaale, ninkan ina Riyaale is hor wadaan, anu waan aqaanaa. Anu inantiisa nin yahuudiya qaba. Wallaahi bilaahi anu waa inaad waa adeerkay ruma. Wallaahi iyo bilaahi saddex baa isku tirsanaa. Inantiisa weyn wiil yahuudiya qaba, wiilkiisa wuxuu qabaa gabadh gareegiyaana. Wallaahi bilaahi anu waa la soo noolaa xitaa. Isagu ninkan waxba ma ogaba, waxaa iskaga shaqaystaa Imaaraadka iyo Etoobiya iskaga shaqaysta. Sawroonka yar buu afayeen u yahay, afayeen xariifa weeyaan. Gadabuusi iyo waxaa dankama laha, uu iska raaxaystaa, naagna waa iska dhalaa. Ninkaana waad hesheen xariifkaana afku noo kiin qabtay, laakiinse ma shaqaynaya. Anuu hadda jiimeelo badan baan u diray, qoyskiisii waa la hadlay, waxaani ma shaqaynaya awoowo, waxaana waa lagugu qancinaya, waana lasoo afjaraya, waana ka wada hadalay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay guul. Walaahi iyo bilaahi haddii idoor la ixtiraafo ama diinta.
Daahir Daahir Riyaale gabadhiisa yaa qabaa?
War mid yahuudiya qaba, waa gabadhna adeertay halkaa ka boodo. Waxaan ku dhahay dhegeyso. Marka anu haddii idoor la aqoonsado, wallaahi iyo bilaahi waxaan taaganahay Ilaahay cadaali maaha, diintan waan ka baxayaa.
Oo Boorame free baaba guurkii laga dhigay be habeen hore iyo
Waa wax ka free laga dhigay dad anagu maxbuus baanu nahay oo la gumaystanaa. Anigu dadka Soomaalida been runta, dadka Soomaalida waa dad xaasidiina oo isku xun oo ninba nin cadaadinaya.
Wallah.
Aniga gumaysi ninka Soomaaliyeed ee koowaad ee gumaysi ku dhacay baaban ahay anigu horta.
Xidigta xataa waxay tiri aniga guurkaygu waa free mar haddii Somaliland la aqoonsaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dee dadka waa la samaysan karaa. Waxaa jira Falastiiniyiin haddada Falastiin soo lama leynayo, kuwa Falastiin oo Israa'iil la safan baaba jiro walaba Israa'iil gool government yaa xabiibi win win tahay moogta. Marka dadka waa la samaysan karaa bini'aadanka hadday sideedaba qofka bini'aadanka wallahi rabaayad waad ka dhigan kartaa. Iminka laba ninoo sabaroon hadday xaafadda kaaga shaqeeyaan, midna waxaad dhahaysaa albaabka hore fadhiiso, midna waad la walaaloobaysaa. Hadhow toole xaafaddaas iskaga dhex milmayaan, dukaankaaga u dhiibani dhacdhac, dadku way iskaga kaa biirayaan moogtahay. Qof waa bini'aadan oo iskaga kaa dhex milmayaan adiga laftigaaga.
Waxaad leedahay qolyo samaroon ah oo ku biira baa jira reer.
Ha, aniga laftigaygu haddii dee anu horta door ku biiri maaye, laakiinse dee dad wuu iskaga biiraya. Dee qofku markuu waayo meel uu ku qaraabsaday iyo xukun iyo shaqo iyo meel laandheeranimo iyo wax iska waayo, dee meeshuu ka helayo awow iska aadaya, ilaa qofkan waa qof bini'aadane. May fahanta halkaa jiirow? Imisaatan Dhulbahantaa baa beri hore ogaadeenka galay oo imisaatan Dhulbahantaa taariikhdaas soo wareyso xitaa.
Waa gartay. Ogaadeenku waa anigii une, ogaadeenka haddaan galanaya waa anigii une.
De haa, halkii dambiye aniga laftigaygu aniga laf
Nagoo dheera. Batcad.
Ninkan iska dhex saaxiday, qodobna ka hadli maayo.
Wallaahi nin yar sugda horta Ibrahim. Marka qoladan iyo door baan u sheegaya, niyow fictan baad iska dhigtaan, adduunkana waxaad ku qarafaysataan dad baa nagala laayay, waa noo soo dhimanay.
Ya.
War 3000 oo sawaroon mee 250 nin baad sanadkan 2 sano gudaheeda sawaroon aad ku dishay. Adiga xitaa dagaalkaagama dhiman kii goojacadeelahaaga. Markaas fictan dhalay baa tihiin. Lee iyo bile aqoonsi baana jirin. Anu Talaabiib baanu socdaa, ma garatay? Waan ka duldegayaa. Netanyahu baa toos ula hadlayaa berrina khudbadaan soo diyaarnay. Horta lagu aqoonsan maayo anu intaan noolahay, wallaahi iyo bilaahi. Haddii lagu aqoonsadana diinta muslimka shaki gelinayaa baan ku dhahay. Marka taasaan ku leeyahay.
Okay, Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ragga kalena waa rabaa inaa siiyo. Horta waxa dhibaato ah ha Ibraahim Ibraahim waa hadashay saaxiib, na ixtiraam dadaan hadlin baa jira, raggaa hoosaa u dhiibayaa.
Kuma dheeraanayo dee. Soo hadhig waaye.
Ninkaa reer Burco Maxamed baan rabaa inaan siiyo, hoos fadhiya oo odayga ah. Nin horta dhibaatada jirta waxa weeye maanta Somaliland waxa ay ku soo koobantay waa Hargeysa iyo Burco. Deegaamada bariga dagaal baa ka socda, deegaamada galbeedkana dagaal baa ka socda. Dagaalkii galbeedka ka socda ayaa waxa uu isku bedelay 300 degree, dagaal la yidhahdo ixtiraaf. Xeer Ciise waa qoomuluud, xeer Ciise waa fidno Ciise, xeer Ciise waa dhaqan xumo, xeer Ciise sadohda la dhabaa, xeer Ciise ilmaha la dhabaa, xeer Ciise siduu u socday wuxuu galay wax la yidhahdo ixtiraaf iyo yuhuud. Waa caawa aanu taaganahay oo Ilaahayna soo gaarsiiyey weye. 14-kii December waxay ahayd xeer Ciise in lagu qabto magaalada Saylac, iyada oo laba reerood la isku xuxinayo ayaa hal mar waxaa naga dul yimi wax la yidhahdo aqoonsi by online ah oo uu Cira keenay. Sugaay sugaay, wax weyn baa soo socday, sugaay sugaay, waa eegnay, sugaay so by online ba okay waaya. Meeshii taagneed xeer Ciise waa fidno oo waa xeer dhaqan xumo ku jirto ayaa caawa waxa uu marayaa wax la yidhahdo ixtiraaf Somaliland. Ixtiraaf Somaliland maxaa la dhahaa? Intee la dhahaa Somaliland? Ma Habar Jeclaa? Ma Garxajisba? Habar Awal ilaa kuma jirto oo maanta bannaankay ka taagan tahay, dekedeedii baa loo socdaa, Yuhuudi la keenay.
Iyo Arab iyo Isaaq intii yaryare miya Somaliland lagu sheegayo? Tan maanta jamhaddu ka bilaabatay miyaan ahayn? Aqoonsiga lagu sheegayo ee laleeyahay aqoonsi baa meel la keenay miyaana ahayn tan maanta jamhaddu ka dhex socoto? War innaga Soomaali haddaynu nahay, ama Hargeysa jooga ama Burco jooge, dusheenna waxaa isku leynayaa Turki iyo Israa'iil. Waana taa ogaanaa, wax aqoonsi la yidhaahdo oo Somaliland ana ma jiro. Adduunka meel la iska aqoonsado ama waddan maanta la aqoonsadaa ma jiro. Hargeysa Soomaaliya ku qoran, Burcona Soomaaliya ku qoran. Gogolka markaad meel walba ka eegtidna waxa ku qoran Soomaaliya. Iisiga haddii cidi isku ixtiraafayso, adduunweynaha meel walbaa raadsan lahayd. Koonfur Galbeed baa raadin lahayd, Puntland baa raadin lahayd, Jubbaland baa raadin lahayd. Marka warniyow, dhalinyarta la waalayo ee gaalnimada ku socotaa ee diinta Islaamka shaki iska gelinaysa ee dadku waa ehele ee dhalinyarta khaldana ee caatifadda hayso, war caatifadda halkaa iska dhiga. God yar baa la gelayaa, adduunkana waa laga tegayaa. Maanta cid wax ku biiri kartaana ma jirto. Ama aqoonsi caadiya oo adoo laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah baa la keenaa. Ibrahim Accord wuxuu yidhi, Ibrahim ninkaa ugu qoran tahay Soomaaliya loo diiday. War Ibrahim Accord waa gaalnimo weeye, waa shirki weeye, waa in aad aaminsan tahay Ibraahimiyiinta ama dadka ku midoobay gaalnimada. Ma aha.
Maaha keliya.
Ma aha.
Waa inaa Yuhuudda aad u aragtaan dad jira, dal jira iyo awood jirta inay tahay oo diintaasi idin midays Abraham, maxaa la idhahdaa?
Ibrahim Accord, Ibrahim Accord.
Ma qof kasta qof bini aadana.
Accord, ya, taasi waa inay nimidaysaa. Israa'iil baa markaa loo macaamulay lala macaamulaya.
Explain ma idinka yarsiyaa, ma yar sharaxaan yar Ibrahim Accord?
Jiro anaga ma qaadan karno.
Maya, iikaadi Maxamed baan siinaya.
Kazo ma qaadan.
Mo wiikaadi ninkaa hoosaa siinaya reer Burcee. War soo dhow, waa ku salaamaya.
Ay sii Kazo ka sii.
War Jiiro, waa ku salaamay, inaan aad baan idiin salaamay.
Kaasi waa ku salaamay, salaan sare, soo dhow.
Hoosta ee joogaba niyow, waxa halkaa ka dhacay maaha aqoonsiye, waxaa dhacay niyow dhaxal wareejin baa dhacday. Dadkan haddeer inaaderow u durbaamtamaya Yuhuudda, wallaahi hadday garanayaan Yuhuudda waxay tahay, inay xitaa magacooda ka xanaaqi lahaayeen. Marka jaahilnimadu waa dhibtaasay leedahay. Niyow meesha waxaan dadkaa waxaan odhan lahaa, marka ay soo baxaan aqoonsiga waxaynu siisanay, markay soo baxaan markaasaan arki doonaa bal waxay yidhaahdaan. Anigu dhulkaa waxaan taaganay meeshaa dalkii ciyaalkii Falastiiniintii baa la keenayaa, waa khasab. Maalin dhaweyta waxaad ogtihiin inay South Africa ka degtay diyaarad sida dad shacib oo Palestine ah. Xitaa dowladda South Africa may ogeyn. Ilmaha bal YouTube-ka ka baara, may ogeyn, dadkii baa airportka lagu arkay. Marka horta dadkaa waa la keenayaa. Nimankana siyaasad bay meesha u yimaadeen, uma iman maaragtay jacayl iyo waxa. Waxayba aaminsan yihiin kuwan meesha jooga, waxay aaminsan yihiin qofku hadduusan hooyadaa Yuhuud ahayn oo aabbahaa uusan Yuhuud ahayn, waxaa doonta ahow, waxaa tahay gentile, waxaa tahay addoon ay iyaku leeyihiin. Weliba waxay aaminsan yihiin addoonka in lasii cadaabo, ma fahanti? Marka dadkan Yuhuudda u tubaya maanta niyow masiibaa dhacday, af libaax bay aynu ku dhacnay, ma fahanti? Marka anigu waxaan ku talinayaa dalka waa la difaaco. Waad aragtay ninkii maalintii dhintay wuxuu yidhi idinkaa doonaya Ibraahim Accordka, idinka ayaa codsaday. Waa saddex diimood ayaa ku midoobaya: diinta Islaamka iyo diinta Yuhuudda iyo diinta Kristiyanka ayaa diin Ibraahimiya laga soo dhex saaray, halkaasay ku midoobaysaa. Marka waxaana wax la aqbali kara maaha.
Annagaa aqbalnay, aduu hadaad aqbalno waan ku soconnaa ilaa iyo tan
In adeerow, in adeerow, diintaad ka baxday markaad tidhaahdid waxaan keenayaa dad caynkaas walaalo.
Kamanu bixinay, waanu ku taaganay, adoo hanaga saarin.
In adeer bal muud yara gal bal.
Marka dadka waa la difaacaya. Waree waqooyi bari wuxuu noqonayaa difaaca koowaad.
Hoy hoy, muud yara gal ninkaagaas.
Waqooyi bari wuxuu noqonayaa meesha difaaca koowaad ee dalka laga difaaco. Reer Somaliland badbaaday maanta u baahan yihiin. Wallaahi Soomaali bay badbaada ugu baahan yihiin. Waajib baana Soomaali ka saaro, diintii baa lagu soo duulay. Annagu bad iyo dhul baanu siinaa Etoobiya, dhul iyo bad baanu siinaa Etoobiya. Waryaareen wanaanaero, maanta biyo iyo saliid baa loo kala baxayaa. Wallaahi waa la isbaranaya iyo bilaahi tallaahi. Difaaca koowaadna wuxuu noqonayaa waqooyi bari, difaaca libaadna dad rag baan ku ogahay Burcee, Burcuu noqonayaa.
May fahansan tahay?
War waaye, qolomaa tahay aanu Kuweydiina.
Warye. Warye, waryaare.
Qolomaa tahay, qolomaa tahay ninka saa u hadlayo.
Inaadan qoladaan ahay. Iska daa walaal, qof islaamaan ahay.
Iska daaya
Adinkana jaahilnima jaahilnima Inaadeer, raggaa jaahilnimo, Yuhuud ma yaqaanaan waxay tahay, ma yaqaanaan.
Waa reer Burco weye ninkan, waa nin Habar Jeclaa weye.
Waxaa masaajidkii
Wareedha anaga intaad noo jeedinayso lecture waar markaadi.
Kiciyo bal muudka gal, waryaa, kiciyo, kiciyo, hoy hoy, kiciyo ninka muudka galde.
Haya inaad ninkaa iska celina noo daa, waxaan u sheegaynaa Masar.
Maya.
Sug suginaano.
Markuu dhameeyo, markuu dhameeyo qaado.
Waryaa, Masar Masar bay joogtaa Yuhuudi.
Dhegeysay, dhegeysay.
Waryaa, Masar bay joogtaa Yuhuudi, orada Masar ka Maxaa ku dhahdaa, ka hadal.
Jaahil Warye, warye.
War kiciyo, inaadeer dee, inaadeerna ixtiraamno ninku ha dhamaysto kaadi dee.
Waajib Ha, inaano waajib baa naga saaran inaanu diinta difaacno, dalkana difaacno, waajib. Ilaahay baa nagala xisaabtamaya. Jaahil jaahil dhalay oo Anderson Cooper keenay oo khaniisa iyo oo gaala iyo biliyo baas iyo Freemason u shaqey. War maxaa 26-ka u aqoonsadeen? Aqoonsigii 1960 26 baa ahayd, maantana waa 26. Maxaa ku jira? Warye, waxba ma ogin. Anigoo meeshan Ilaahay baa ilaashada, rag baa ilaashada iyo Rabbi baa ilaashada. Walaalo, Somaliland waa meel wallaahi waxay u yaqaanaan meesha waxay u yaqaanaan Yuhuuddu waa jannadayda yidhaahdaan. Ilaa waxay aaminsan yihiin Nebi Suleymaan inuu ku aasan yahay, dahabkiis ku jiro iyo dhulkan Sanaag. Dadkani waxba ma oga walaalo.
War ninkan inaad iska celine hadalkaa soo dhigo.
Inaayaro, waa ku salaamay. Wallaahi waxba ma ogidin, wax badan baa meesha ka socda. Markaan
Ha bixin, ha bixin, ha bixin, ha bixin.
Hadalka daanaa lagu kaadinaa ninkan kiciya waxbuu ku degdegaya hadda soo fushay raalli haw. Aniga horta waa
Waraajiro de annaga dadkana ka horreynay, maantana maxaa dadkan iska soo laalaabanaya?
Bal hadal Adiguna ku darso.
Ah ah.
Wuu baxay ninkii, war waa kaa wuu baxay, wallahi waa kaa carar.
War kiciyo, maxaa qaldan dee? Meesha ma dad waalan baa mo sida hadalka aanu kala hello dee aanu istixraamno hadalkan aanu kala hello.
Haa, may dadka may may iyaga Hadda iyaga hadda waxay ka hadlayaan mataqaanaa, yani waxay ku dhahayaan yani annaka saas waaye waxaana war kuwa adig kula dhashtay ilmaadeerahaaga oo annaka meeshaa ku dhalanay ku kornay baa hadda kaa soo horjeeda. Adi berina dagaalku ugu soo socda. Adiga meel kasta haddaa maanta wax kasta tirahda aqoonsi meel kasta ka raasi cid kuu jeedo bas adduunka waxaa loogu neceb yahay waa qoomiyaddaas Yuhuudda loogu neceb yahay. Ama wax kasta ahaaw, calankoodii waxaa ku dhex qaaday waddan muslimiina oo adduunkana macruuf ka ah 100% inay ka muslimiin yihiin, xataa madhab kale inuuna ka jirin la aaminsan yahay oo madhabkoodu yahay Shaafici keligood. Waddanka Soomaaliya baa maanta waxaa ku qaadatay calankii Israa'iil.
War qasab maaha jacaylka adeer, Shaafici ma nihi annagu.
Dee dhegayso de. War Shaafici maaha de, Yahuudi baa tahay, aamus waa yahay.
Ma nihin de.
Adiga muudka galba, adi aamus, maxaa ku gubaya adiga? Adi maxaa ku gubaya? Hadal anaka hadalki kaaga baxna de, waa kana ma hadlaya, waa kuwana de caqli ma laha de.
Yuhuud
War warna tagana.
Uda uda kiciya, uda uda amuu hadal saaxib, hadal.
War niyo dhegeyso, war sheegeeniyo.
Maya kiciyo ama hoos aad ama hadalka dadka sug saaxiib.
Annaka Soomaaliya ma taqaannaa oo khaasatan
Aruurinaye aduu mooyo iska hadal, anaa ninkan maadku ku aruurinaya.
nool dadka ugu soo horreeya kusoo xabadaynaya annakaa nayniyo. Annaka Cadan baa joognaa, adina waxaa joogtaa brada Berbere intaa joogtaa. Dadka kugu soo horreeya kugu soo soconayaan annaka waay. Taas ogow, waana kaaga baxnay su-aasha.
Karaa aan u jawaabe. Tii horena wuu cararay dee.
Niyo, waa laga soo U kaadi niyo, u kaadi.
Waaye, bal jawaab waaye.
Ah, maasanta. Niyo horta waa salaamayaa. Niyo horta khalkhal badan baa ii muuqda. Dad badan oo magaranaysa khalkhal bixinaya oo aad moodid in ay dab ku taagan yihiin. War ilmaada reer horta bal nasta. Waxyaabo magaranaysa waxaa jira aanad waxba ka qaban karayn. Waxyaabuhu markay awooddaada dhaafaan waa la isdaad raaciyaa. Oo halkan inta laissoo mutaxo layskama dhigo bir aan jabayn adigoo magaranaysa aynu ognahay xaalkaad ku sugantay. Iminka dad badan baa hadlay. Horta ninkii Samaroon waxaan leeyahay ilmaada budh bad isla dhacaysay, adigu budh ha isla dhicin. Samaroon nimanka aqoonsiga keenay weeye, nimanka ku suntan weeye. Wallaahi xertoodii sheekh yaraaye maanta dhaweyto meesha ka xatraynayay inaan nalooga horreyn, isagii baa naloo maqlay. Iyo nimanka kale Maraykanka ku sugan iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wax weligoodba soo qabanay.
Beenaale. Beenaale.
Ii kaadi walaal.
Sheekadan waa horay, waa horaad kala tuurtad calamadana guryaha ku haysta. Sheekhu shalay buu haaye, beenta jooji.
Ah, ii kaadi.
Dee ninka inanka hadalka ka dhex boobina u kaadi, maxaad dadka afka kaga boodaysaa nimada?
Haa, maasanta saaxiib. Niyo markaa waxaan leeyahay Soomaaliyeed nin marka hore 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 waa laga
Sheekhu been ka sheegi.
Maan ahayn markaa macnaha.
maahmaaho. Waxa la yidhi, ii kaadi de walaalo, waxa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Nin niyow tiisiiba Buuhoodle ka muuqato oo laa ilaaha illa taagan halkan intuu soo mutaxo inuu qof kale wanaag usoo kordhay uu uga dhigo wax sanka laga qabsanayo. Iminka halkan waxaan soo saari karaa video iyadoo Soomaaliya baryaysa Ibrahim Accordka uu hadda nooga dhigayo.
In qofku uu toos jahanamo ugu gelayo siduu isagu jannada iyo naarta kala hayo. Kuwan kale reer Jabuutiye maanta dhan muslimnimo wax ku hoos dhuumanayay waynu naqaanaa waxay ku sugan yihiin, waxay ku suntan yihiin, cid walba way taqaanaa. Ilaa afkoodii baa laga bedelay marka meel kastoo kale lasoo dhaafay kalaabya, waana meel xaafadda Burco leeg, magaalada yaree Burco, Jabuuti oo dhan ba intaas leegta. Haddana wallaahi bilaahi 10 wadan.
Dalka Jabuuti ha u Tuunbaraacina, wadankaaga ka hadal, walaale.
Ii kaadi dee, adigu waad ka hadlaysaa hadda ilaan Somaliland, adigu maad ku ekaatay Jabuuti.
Somaliland waan u dhashay de.
War annagu waan u dhalnay Jabuuti iyo muudka galnayo. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, wanaagga usoo kordhay walaalkaa ee uu usoo dhabar jabay ee magaranaysa xasuuq ugu soo dhacay ee wax kasta oo cid ula timaado uu ugu soo samray, maalinta ay usoo korodho la farax oo u hambaliyaa. Haddii kale dee boog bay kugu noqonaysaa oo adigunbay dhib kugu noqonaysaa. Cid adigunbaa wejiyadaada haddana tusaya, qalbigaagumaadna tusaysaa, laakiin cidna hadda uma malaynayo inay waxna yeeli karto. Soomaaliyana itaalkeedaba cid walba waa ogtay. Dee dadka kale meesha ka hadlayana waa dad reer Somaliland siday sheegayaan. Reer Somalilandna waa wanaagooda waxaan soo kordhay, cidna xumaan uma wado. Soomaaliya wax la idhaahdo jiraana ma jirto oo dee waad arkaysay maalintii dhaweyta ee tiyaatarka caadigaa la matelayay, xaafad yar inta doorasho laga qabtay lahaa dadka inta kale adeerayaalow meeshan mahini maaha. Marka in qof aanan afkiisaba fahmayn, qofkii hadda halkan ka hadlayay, waxaan ku iri iminka dumarkiisii laga ilaalinayo ee sangaruurigu ka ilaalinayo inuu qarxiyo, adeerow cid kalena wax ma tari kartid, cidna wax ma yeeli kartid. Somalilandna markii ay cid wax yeeli karaysay way soo dhaaftay. Marka ha ku magaranaysaa yeena dhuunta sukin istaagina, caadi biyo ugu liqa oo ha ku saxanina baan idin odhan lahaa. Reer Jabuutina waxaa odhanaya odaygan yare Ismaaciil Cumar Gelle, waxaa odhan lahaa iska naso oo cidda kaliya aad taqaano sida loo guumaystaa waa dadka reer Jabuutiye, iyaga un gumaysiga ka daa. Dad xora oo tooda ka taliya oo caalamka la tartamaya magaranaysaa, waxba ma yeeli kartid wejigu magaranaysaa karaama seegin baan odhan lahaa.
Adigu 200 oo dhalinyaraabaad gacmaha dhiig ku seeta 2025kii aad dishay. Ismaaciil wuxuu dilaba ma jirta, jaalkunbuu ku uriyaa una soo daayaay. Arrintaa yar baan bayaaminayaa, dad badan baa ayaa hadlaya oo iskale mikrofoonka.
Hadalkaygu idin gudayaa walaala.
Walaal, sheekha Gadabursi ee maskiinka ah ee dhulkiisii iyo carradiisii jooga ha ku mashquulin.
Miyaanan awal hadalka lahayn?
Uu dhameeye, uu dhameeyey.
Muu dhamaynina weli wuu wadaaye.
Midda kale midaan ku daraya waaban ka baxayaa maan dhamaynaya.
Mabaanu hadlina balukaadiin maad naagaan maxaa
Wareega gacmo ma kugagaa meesha dee, mise waxa weeye meesha waa la dictatorial garanayaa.
War maan dhamayn dee. Maan dhamayn.
Inaadeer ma hadal lahaa.
War waad dhamaystay ina tasiiniyow.
Waa niyo intaasaan
Waryaa.
Waayaa.
Adigu keligaa.
Daaya, bal daaya.
Anigo ina tasaa ugu dhiibniyo acaway, ku soco, ku soco.
War ilaa qolkaad
Waan qaadanaya, walaale.
Waar annagu qolka ma lihina, laakiin de sharafta ka qaado dee, waad dhamaysaa dee, waad ku soo celisay.
Noo kaadi.
Wiilku ha dhameeye.
Inaad noo kaadi.
Soo dhamee, walaal.
Intaasaan ku dhamaynayaa bay iiga bax. Niyo midda keliya aad ku daraya waxay reer Somaliland bay fariintan ku socotaa. Waxaynu ogeyn markii reerka Dhulbahante ay Somaliland is haysteen, dadkii oo dhan calamada SSC Khaatumay saarteen oo waxaad moodaysay Soomaaliya oo dhanba inay SSC Khaatumatay. Maalintii dhaweyte ee Awdal shaqaaqada yar ka dhacdayna waxaynu ogeyn ummaddii Ilaahay oo dhanba inay reer Awdal noqdeen. Maantana dee waxay iska dhigaanba dhinaca iska dhiga, mid reer Burco iska dhiga, mid Gadabuursi iska dhiga, nooc walba waa la arkaya. Marka Soomaalidu mar walba inay Somaliland kala qaybqaybiso, kala qoqobto, waxaan sidhi FBI Mossad leegba uga furanoo markay meel yar wax ka furmaanba Soomaali kastaaba meeshaasuu ka yimaadaa. Bal fahma filimaantaasoo dadka ha ku magaranaysa, qof walba wuxuu ku hadlaa ha u qaadina, wixii macquula ha ka qaata. Waana idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay.
Ayaa ku xigaya marka hadda?
Hal Cawa iskale, cawa iskale, muudka gal.
Anaa ku xiga.
Bal waay.
Horta sheekha
Yarsu kuweynayga sheekha iska daayo, sheekha iska daayo.
Waa salaamayaa.
In minute
Ana inaan mar hadla baan rabaa, insha Allah.
In minute ma sheekhi. Horta hal
Walaal kuweyn hadhowbad hadliya, yarsug bal sheekha uma jeedna anagu danaha ayaan ka hadlaynay.
Bal waayahay, waayahay.
Naxa sheekha naga galay?
Dee been buu ka sheegayaa maskiinka. Been buu ka sheegayaa, inuu been ka sheegin.
Isaga u taalaandu sheekha been ka sheegay dee.
Wuxuu sii diyaarsaday 6 bilood ka hor uu calamadiina sii tashay buu leeyahay sheekhu shalay. War sheekhu shalay buu ahay, beenta ka daa maskiinka.
Maya, waxa weeyaan ninka waa nin caadifadaysan, maaha nin si diblomaasiya u hadli karaya, maaha nin maskaxdiisu ay buuxdo, waa nin tuunbaraac yar iyo sheeko yaroo hablo yaryar wada oo marna Jabuuti duqaynaya, marna Soomaaliya u boodaya. Waxa weeye horta Jabuuti iyo Soomaaliya Ilaahay baa ku baday, somaad garan. Dameertii waxaa la rarkeyga diida, rarka musaafirkay tegtaa. Anigu waxba Jabuuti ha igu riixin, haade Ciisaan ahay. Markaan beesha Ciise ahay, Jabuuti waad igu riixaysaa. Yaas, Jabuuti waa wadankaygii labaad. Somaliland gobol baan ku leehay, deegaan baan ku leehay, District Saylac baan ka degaa, dhulka istaraatiijiga oo dhan baan degaa, dhulka betroolka ku jiro oo Ceelgaal iyo zoonkaasoo dhan baan degaa. Dadkaygii 34 sano bay beesha dhexe xaqiraysay. 34 sano dowladda beesha dhexe xataa iskuul umay dhiisin. Beesha dhexe ka mas-uula. Markaan beesha dhexe leh waa beesha Isaaq, beelaha kalena way la degaan, laakiin beesha Isaaq baa dee ugu tun weyn oo meesha ka mas-uula. Xataa iskuul walaale umaad dhisin deegaamada Ciisaha, adoo ku xumaynaya Ismaaciil Cumar iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. 34 sano kadibna waxaa tidhi ugaaskaagu Ciisow ma soo gali karo oo meesha ma degtid. Taas macnaheedu waxay weeyaan ma degtid. Beesha Samaroon ee dariska ah ayaa maron gelisay, maadaamay maron gelisana iyadaad raacday. Waxaana teetalka waxaad ii fuushay inaan wadanka aanan degin, anoo degan oo weliba ku dulman oo weligay 34-kaa sano aan calanka Somaliland calan aan hayn may qaadan. Dadka guban state degan, dadka statekaa gubanee Zaylac, zone Zaylac degan, Ciisaha degan, hal beel maaha, laba beel maaha, saddex beel maaha, waa dhowr beelood oo reer guuraa u badan oo tuulooyin yaryara. Dhulkaa waad curyaamisay adoo ka dhex arkaya Jabuuti. Jabuuti kharashka uu Ismaaciil Cumar ku siiyo hadduu gelin lahaa dhulkaas, maanta waxay noqon lahayd dhul Hargeysa ka fiican. Adiguu ku gelinayay isagoo siyaasadiisa gaarka ku isticmaalaya, suu adiga kugu aad isagoo nagu baahnaatid meel kaloo weecan bu isaguna ka watay, laakiin adigu yaad ka jaraysa dadka muwaadiniinta reer Somaliland kulaha ka
Inata qabta niyo, inata qabta way qaldantahe.
Wari ay sugu.
Anaa la hadlaya, please.
Waa dee daa hablaheena la hadlaya, daa waryaa ninkaaga.
May.
Ha.
Dhamayso walaal macaane, markaa dhamaysato cawada
Haye daa hablaheena la hadlaya, ka aamu.
Qofku markuu hadlayo.
Ku soco walaal.
Waxay ka jaraysay Somaliland dowladeedu dadka shicibka halkaa degan umay arkayn dad reer Somaliland, umay arkayn dad muwaadiniina, umay arkayn dad dhulkoogii degan. Waxay ku xumeynayeen Ismaaciil Cumar siyaasadiisa oy u arkayeen inuu ka hor istaagsan yahay ictiraafka amba danahooga iyagu wataan. Dadkaasi way dulmanaayeen, 34 sanay dulmanaayeen. 34 sano kadib waxaa lagu yiri meesha idinku ma degtiine, iska guura, ugaaskiinuna yuuna iman. Waana la iibiyey dalkaygii. Yaa laga iibiyey? Yuhuud baa laga iibiyey. Dhulka istaraatiijiga ee la beeci geynaya beesha Ciisaa degan. Walaal, waan ku qatanahay. Betroolka uu Siyaad ii soo saarayay shalay weli way yaalin riigag iyo wixii Ceelgaal. Maxay ahaydeen? Waad iib geynaysaa, bursantashkaagaad ka rabtaa markaad beesha dhexe tahay. Anigu ma yihi walaal hindidii America, ma yihi hindidii native-ka maxay ahaydeen Australia. Qabiil sidaadaan ahay. Somaliland anagu waan ka goonay. Haddaan nahay beesha Ciise ee Somaliland degan, waan ka goonay walaal. Calankaasaan qaadanay guban state laydhaa U kaadi walaal, dee hidkii ku gaarinay soo dhigo hadalka.
Walaal, ma dhamaysatay qurxey? Hay'adda soo koob.
Dahaya hadalka iyo inaan aniyo dadka anigu waxaan jecelahay saacad loo qabto afar afar daqiiqo, 5 daqiiqo, 3 3 daqiiqo, qof kastaba hadalkiisa.
Waxa weeyaan. U kaadi walaal, hiidkaa idin gaaraya, hiidkaa idin gaari waa idinla socdaay, waa idinla socdaay.
Haa walaal, qabay dadku shaqay leeyihiin, waxa kama shaqeeyaan.
Walaal, shaqada aad
May, qof kastaba saacad baa ka dhacdo walaalo. Adigu haddaan shaqo lahayn inaan berito hore xafiis tagayaa laga yaabaa. Moogtay.
War bal muud gal adiga ninkaaga qaylilayo hooy hooy.
U kaadi walaal, iska seexadaan dad xafiis tagayso shaqaynaysa.
Maaha khudbad lama dhegaysanay, jaaniska hala isa siiyo.
Gabadha muudka ka gala jilicsanyay ha hadasha gabadhuye.
Walaal, Adkaysi yeesha.
Walaal bal muud yara gal. Edebsanay gabadha ugu qoran tahay, maxaa ehel sameeyaa ugu qoran edebsan? Muud yara gal walaal. Qofku markuu dhameeyo qaada hadalka ogsiya haddaa meel degdegaysid iska dego.
Waxa weeye waxa weeyaan Annagu calankaasaan qaadanay.
Dadka kale ka jawaabaya.
Somalilandna ka mid ma nihin, guban state baan nahay. 34 sannadood abaalkaygii waxaad ka dhigteen inaad sii dudumisaan, inaad dalka aad malihidina nagu tiraahdaan, inaad ugaasyada iyaga iyo salaadiinta iyaga iyo oday dhaqameedkayga aad u diidaan, inaad dadka gumaysataan baad keenteen. Guban state baan nahay. Soomaalida waxaan ka rabnaa inaad movemaga nala duulisaan calanka guban state inaad.